Waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokkaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa.
Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Qofka markuu caan noqdo ama magac uu yeesho, waxaa jira dad qowleysato ah oo markaasi carqaladeyn ku noqda, islamarkaana sameysta magac bog ah oo been abuurasho ah, iyagoo ujeedkoodu yahay sidii qofkaasi taageeradiisa ay ka lumiyaan ama ay sharaftiisa meel uga dhacaan. Waxa ay sameeyaan magaca qofkaasi, iyagoona markaasi ku qaraabta barabagando beenana ku fidiya. Haddaba fanaanada Nimco Happy oo maalmihii ugu dambeysay sheekadeeda aada loo hadalhayay ayaa afka furatay, iyadoona ka hadashay inay jiraan dad waayadii dambe magaceeda ku qaraabanaya, islamarkaana akoono been ah ku abuuranaya, haddii ay ahaan lahayd TikTok, Facebook iyo weliba YouTube. Taageerayaasheeda ayaana fariin u dirtay, iyagoona ka dalbatay in dadkaasi aan lagu mashquulin, islamarkaana aysan hoos u dhigin taageerada ay u hayaan fanaanada Nimco Happy. Nimco Happy waxa ay sheegtay in had iyo jeer ay diyaar u tahay qancinta raaligelinta dadkeeda ama saaxiibada dhowla ah iyo guud ahaanba taageerayaasheeda, iyagoona fariin u dirtay oo ku aadan inaan lagu mashquulin dadka markaasi sharafdilka, magacdilka iyo sumcadilka had iyo jeer la daba taagan fanaanada Nimco Happy. Nimco Happy oo maalmihii ugu dambeysay ku mashquulsaneyd islamarkaana u diyaargaroobeysay inay safar kaga ambabaxdo dalka Soomaaliya, islamarkaana ay aado magaalada London ee dalka Britain, ayaa tani waxa ay noqonaysaa caqabad ay wajahayso, maadaama dadka qaarkii ay gaadaan markii uu qof caan noqdo ama magac uu yeesho, iyagoona ujeedkoodu yahay sidii markaasi YouTube-kooda ama TikTok-gooda u kala kici lahaa, islamarkaana qofkan dartiisa ay wax kasta u sameyn karaan. Haddaba saaxiibayaal, waa qalad in qof kale horumar uu sameeyey aad ku gambato, islamarkaana aad ku qaraabato. Team Kabtan Baara Official had iyo jeer waxa ay garab taagan yihiin fanaanada Nimco Happy oo maalmihii ugu dambeysay isbeddel nololeed ku tillaabsanaysay, iyagoona Team Kabtan Baara had iyo jeer ay leeyihiin hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa fanaanadeena Nimco Happy. Nimco Happy ayaa maalmihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay baraha bulshadan, iyada ayaa qabsatay. Waxa ayna sheegtay inay dareemeyso walwal iyo cabsi xooggan, maadaama dadka badankii ay usoo hambalyeynayaan, iyaduna ay dareemeyso qalqal oo aysan u maleynin in heerkan ay gaarayso. Laakiin Ilaahay ayaa dadkan usoo adeejiyey. Fanaanada Nimco Happy ayaa ka mid ah fanaaniinta qalbiga saafiga, islamarkaana had iyo jeer aan ku mashquulin dadyowga kale, mana la arko iyaga oo weliba dadka qaarkii wax ka sheegaya fanaanada Nimco Happy. Taasina waxa ay keentay in ay kasbato taageero fara badan, islamarkaana fanaanada Nimco Happy ay noqoto mid markaasi aada looga jecel yahay guud ahaan ee dunida inteeda kale. Heesta Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay oo 4 sano ka hor ay ku luuqeysay fanaanada Nimco Happy ayaa hadda bultiri, iyadoona ka gadantay guud ahaan caalamka inteeda kale. Fanaanada Nimco Happy ayaa weli ka hadlin sababta 3 sano kadib heestaasi ay bulshada u aqoonsadeen inay tahay heesta qarniga. Laga yaabay marka ay tagto magaalada London ee dalka Ingiriiska ay ka hadli doonto sababaha xilligan kusoo beegay in heesta Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay ay hadda noqoto mid guud ahaan dunida saameyn ku yeesha. Ani ahaan waxaan dhihi karaa, maadaama ay ku jirto afar luqadood oo weliba ka mid ah luqadaha dadka ugu badan ay ku hadlaan, ay fahamsiin karto in jaceylku uu yahay mid markaasi miro dhalahi. Tusaale ahaan, Sawaaxili, Ingiliishi, Carabi iyo Soomaali ayaa ku jira, oo weliba ujeedkooduna xambaarsan yahay waan ku jecelahay, I love you, ana uxibaka iyo weliba ereyo kale oo ay dadka fahmi karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waa salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokkaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy. Beritole waa la isaga daba imaan doonaa, beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta. Clip-ada aad kasoo qaadanaysaan YouTube-kayga ad soo gashanaysaan TikTokana waa laga fiican yahay. Waxaweyaan beenta ma wanaagsana. Asxaabteeda, halkan aan ka wada soconaynaa. Waxaan idin leeyahay one love. Nimco Happy waa tanaa.
Keeda runta ah, okay.
Inaan ku jecelahay.
Haye.
أنا love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Haye.
Nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayda waa.
Waxay iloobeen dadka Nimco Happy ninka heesta u qoray inaa ani ahay. Creditkaas waa isii waayey Soomaali xaasidnimo.
Laakiin akoonka akoon sax horta, akoonka akoon sax miya?
Anaa heesta u
Qofka akoon sax miya mise mid oo bug laga samaysta waaye? Taasaaba.
Maykeeda saxda waay, heestaas anaa u qoray.
Abti, caawa farxadaada Nimco Happy waa lagaa dareemi waaya farxadeeda.
Ma laga sheekeyn karo.
Maasha Allah.
My friend.
Maasha Allah.
Ogsonow inaan ku jecelahay. أنا أحبك my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayda waa.
Cisag heesta wax badan aan ku dhelinay.
Maasha Allah, adduunka hadda ku dheelaa.
Nimcay waa qaldaan u malayaa.
Soro inaan ku jeclahay waxaan leenahay.
Ogsonow inaan ku jecelahay.
Haye.
أنا love you more than
my life.
Haye.
أنا أحبك يا حبيبي.
Haye.
Nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayda waa.
Annagu mar horaan ka qayb galnay, laakiin adduunka haddii soo gaartay.
Somali people heesta goor ay kasoo tallaabsadeen bay adduunka gaartay.
Hadday mar labaad noo qarxiyeen.
Ajnabiga waa u cusubta ama oo annagana waa noo cusubtahay.
Congratulation aan leenahay dinac.
Congratulation, haw macaan.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsannahay maaragtay.
Guri. Horumarkaaga.
Aad iyo aad.
Okay.
Hore u soco, hore u soco.
Habinina.
Hore u soco. Adoo Nimco Happy haddana.
Hore u soco.
Hadda fiiri, adduunku waxaa ugu caansanaa Soomaali markii la keenaa hooya 9 bilood foolatay oo dhashay, sooma?
Sax.
Sidoo kale hadda Soomaalida labadan beri waxaa saameyn aad u leh Nimco Happy, waa gabar Soomaaliyeed. Guusheena bilowgeeda iyo dhammaadkeeda labadaba guusheena gabdhaha hoggaanka gacanta ku haya haddii lisxaqireyni waay.
Si fiican.
Marna waa kii caankan iyadaa dhashay, marna caannimadeeda iyo ummadda iyadaa sabab waay. Marka gabdhahaas yaa la fadeexay. Waxay iloobeen dadka Nimco Happy ninka heesta u qoray inaa ani ahay. Creditkaas waa isii waayey Soomaali xaasidnimo.
Laakiin akoonka akoon sax horta, akoonka akoon sax miya?
Anaa heesta u
Qofka akoon sax miya mise mid oo bug laga samaysta waaye? Taasaaba.
Maykeeda saxda waay, heestaas anaa u qori. Hadda anaa u qori, dadaa u malayna haddana waa siixadaya gabadha igu diraya Soomaali intee lagu fakta. Haa, Nimcada blutiga hesha hadda waa la fafaanina. Markii horena waa gabadha Soomaali joogtina see tahay fanaanadeena xataa wax dhahay male dee.
Waa loo yeeraya.
Soomaalida markaa horumar.
Waxaa maqlay waxaa laga soo casumaya Ingiriiska, laga soo casumaya Ingiriiska imaanaysaa. Show waalay ku dhigi kartaa la dhahay Ingiriiska, ma fahmaya?
Haa, halkoo shown adduunkan oo hal maraa keena. Fiiri, midaa la yaabay saaxiibo, midaa la yaabay ragga Soomaaliyeed inta sharafta mooye 90% gabdhaha power inay bulshada ku dhex leeyihiin ma aaminsana mogta. Hadda fiiri, adduunkiyaa ugu caansanaa Kaynaan, soomaa?
Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan Kaynaana ugu caansanaa maano hooya 9 bilood caloosha ku wadi.
May. Iimaan. Iimaana ka caansaneed, laakiin Iimaan maa la dhahay.
Ya.
Iimaana ka caansaneed gabadha oo Michael Jackson heesta la soo qaadana.
May, Iimaan taas caannimadeeda wax ma tarinaya. Michael Jackson aa meesha ku shuminaya, taas caannimo dhaqan xume waaye, caannimo toosa maane.
Waxay ahayd Hollywoodka ku jirta maana.
Ya, caannimo sharaf leh. Kaadlo caannimada laba waay mogta, too dariiq xunaa ku raadinaya, toona sharafa ku raadinaya mogta.
Hollywoodka ku jirta, Hollywoodka ku jirta maana.
Hollywoodka ku jirta gabal nin ajnabi horteena ku shuminaya, caannimadeeda maxay noo tarayn? Wax ma noo tarayse, waana fadeexaysibe. Taas caannimo la walaalkii, fadeexa la.
Michael Jackson iyo naagtan salaantay landheero waay, ma fahmi? Landheero banaankeeda degto waay.
Asalaanta, laakiin waa gabadheena horteena ku haley. Marka yaa ugu caansan hadda Soomaali markii la waa waxaa hadda fiiri, adduunka waxaa ugu caansanaa Soomaali markii la keenaa hooya 9 bilood foolatay oo dhashay, sooma?
Sax.
Sidoo kale hadda Soomaalida labadan beri waxaa saameyn aad u leh Nimco Happy, waa gabar Soomaaliyeed. Guusheena bilowgeeda iyo dhammaadkeeda labadaba guusheena gabdhaha hoggaanka gacanta ku haya haddii lisxaqireyni waay.
Si fiican.
Marna waa kii caankan iyadaa dhashay, marna caannimadeeda iyo ummadda iyadaa sabab waay. Marka gabdhahaas yaa la fadeexay.
Saaxiibayaal, Kabtan Baar Official aad naga daawanaysaan. Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu rabaan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Duco, idin leh muuqaalkan kiisa intaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.